Dowladda Ruushka ayaa waxay Maraykanka ku eedeysay inuu qaaday dagaal dhaqaale oo ka dhana Moscow, taasi oo ay Ruushya ku sifaysay cunaqabateennada dalkaasi la saaray sababo la xiriira duulaanka uu ku qaaday dalka Ukraine. Dhaqaalaha Ruushka ayaa wajahaya xasaradii ugu darneyd tan iyo burburkii Midowgii Suufiyeedka ee 1991-kii, kadib markii reer galbeedku ay cunaqabateyn curyaamisay saareen dhammaan hanaanka maaliyadda Ruushka sababo la xiriira duulaanka Ukraine. Afhayeenka Kremlinka Dimitri Peskov ayaa cunaqabateynada reer galbeedka ku macneeyay cadowtooyo waali ah oo qastay suuqyada caalamka, wuxuuna ka digay in tani Ruushka ay ku qasbayso in ay u fikiraan si dhaba. Mar wax laga weydiiyey mamnuucidda uu madaxweyne Joe Biden kusoo rogay soo dhoofinta shidaalka iyo gaaska Ruushka, Peskov wuxuu sheegay inuu weligiis Ruushku ahaa siina ahaan doono qaybyo tamar oo la isku halleyn karo. Moscow si dhab ayay uga fikiri doontaa jawaabta ay bixinayso, ayuu mar kale yidhi Peskov. Xaaladan waxay u baahan tahay taxliilin qoto dheer go'aanadaas uu ku dhawaaqay madaxweyne Joe Biden, ayuu sidoo kale sii raaciyay hadalkiisa. Haddii aad weydiinayso waxa Ruushku ay samayn doonaan, Ruushku waxay samayn doonaan wax kasta oo lagama maarmaan ah oo aan ku difaacayno danaheenna, ayuu yidhi. Maraykanku wuxuu dagaal dhaqaale ku iclaamiyey Ruushka, wuxuuna si dhab ahaan hadda u wadaa dagaalkaasi, ayuu yidhi Peskov. Dhinaca kalena, xilli uu socdo dagaalka ay militariga Ruushku gudaha ugu galeen wadanka Ukraine, warbaahinta caalamka ayaa mar kale hadalhayntooda diiradda ku saaraya waxaa ku dhici doona hubka difaaca hawada ee S-400 oo Turkigu ka iibsaday dalka Raashiya. Ilaa hadda Turkiga laguma wareejin adeega uu sugayay, waxayna u muuqataa in Ruushku uu galay mashquul kale oo waxaasoo dhanba ka weyn. Mas-uuliyiinta Turkiga ah ayaa si ay hubkaasi u helaan horay ula coloobay xitaa Maraykanka oo ay xulafo ku yihiin isbahaysiga NATO, kadib markii ay kasoo horjeesteen in hubka awooddaasi leh uu gacanta u galo Ankara. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Wendy Sherman ayaa 5-tii bishan Maaj wakaaladda wararka ee Turkiga u sheegtay in arrintan ku saabsan hubka S-400 ay tahay dhibaato muddo dheer soo kala dhex taallay xukuumadaha Ankara iyo Washington, haddana laga yaabo in xalkeeda uu waddo cusub yeesho. Waxaa suuragal ah in la gaadhay waqtigii si kale lagu raadin lahaa xalka dhibaatadan. Waxaan eegaynaa waxa la samayn karo. Wax kasta waxay ku xiran yihiin xaaladda jirta. Waan la kulmi doonaa saaxiibadeena, ayay tiri Mrs Sherman oo markaasi ku sugnayd dalka Turkiga. Tallaabada uu Turkigu gantaalada S-400 uga iibsaday Ruushka ayaa horseeday in Maraykanku uu cunaqabateyno kusoo rogo saraakiil ka tirsan militariga dalka Turkiga. Maamulka Aqalka Cad ayaa sidoo kale Turkiga ka saaray liiska dalalka ay suurtagalka tahay in laga iibiyo diyaaradaha dagaalka ee F-35. Labada wadan ayaa horay u galay heshiis ay ku kala iibsanayaan diyaaradaha casriga ahi. Turkiga weli looma dhammaystirin tirada gantaalada uu iibsaday. Qaybtii ugu horreysay ee hubka difaaca ee S-400 ayaan horay markaasi loo ansixin, inkastoo 2 sano ka hor lagu dhawaaqay fulinta howshaasi. Birsen Yinaag oo ah qoraa ka tirsan wargeyska madaxa bannaan ee Ta24 oo falanqeeya inta badan siyaasadaha arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa soo xigtay safiir hore oo Turki ah, Shafaq Gekter, oo sheegaysa in dagaalka uu Ruushku ku qaaday Ukraine 24-kii bishii Februari uu ka dhigan yahay in Turkigu ay ka dhinteen hubka uu sugayay ee S-400 S. Way iska caddahay, suurtagal maahan in qaybta labaad ee hubkaasi loo qaado Turkiga, sababtoo ah culayska kale ayaa yimid, ayay tiri Mrs Gegter. Waxay intaasi ku dartay in hadda ay muhiim tahay in xal kale la raadiyo. Maraykanka iyo Turkiga ayaa laga yaabaa in ay galaan heshiis gorgortan ah oo qodobadiisu ay ka mid tahay in Turkigu ay aqbalaan in hubka S-400 aysan u dhowaanin ilaa baahi dhab ah ay timaado. Dhinaca kalena, dowladaha Maraykanka iyo Poland ayaa si adag isugu khilaafsan fulinta codsi ay jeedisay dowladda Ukraine oo ku saabsan in loo geeyo diyaaradaha dagaalka ee noocoodu yahay MiG 29 oo lagu sameeyo dalka Ruushka. Xukuumadda Warsaw ayaa ogolaatay in diyaaradahaasi ay Ukraine usii mariso saldhigga militariga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Jarmalka. Hase ahaatee, Aqalka Cad ayaa ku gacan seeray tallaabadaasi. Washington waxa ay sheegtay in arrintaasi iyo ogolaashaheedaba aan markii horeba lagala tashanin. Victoria Nuland oo ah sargaal sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Biden ayaa sheegtay in ficilka Poland uu ahaa mid lama filaan ku noqday iyaga. Qorshaha Maraykanka ayaa ahaa in diyaaradahan Ukraine loo mariyo wadanka xadka la wadaaga ee Poland, tiradana la badiyo.
Bayaan ka soo baxay waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee loo yaqaano Pentagonka ayaa lagu sheegay in dalabka Poland la diiday, sababtuna ay tahay in uu go-aanku yahay mid aan la fulin karin. John Kirby, oo ah la taliyaha dhinaca arrimaha dadweynaha ee wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, ayaa bayaanka ku yiri: "Taasi waxay ka dhigan tahay in ay ka duulayaan saldhigga Maraykanka iyo NATO ay ku leeyihiin Jarmalka, sidaasna ku galaan hawada Ukraine oo ah meesha uu ka socdo dagaalka ka dhanka ah dalka Ruushiya. Kicitaankooda waxa uu khatar weyn ku keenayaa wadamada xubnaha ka ah isbahaysiga NATO." Mister Kirby ayaa sidoo kale bayaankan ku sheegay in ay sii wadi doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladda Poland, ayna xal u heli doonaan dhibaatooyinka farsamo ee hadda jira. Bardon Kerne, oo ah falanqeeye ku xeel dheer xiriirinta milatariga, ayaa waxa uu sheegay in xalka ugu wanaagsan uu yahay in duuliyayaasha Ukraine ay u tallaabaan dhinaca Poland, kadibna soo qaataan diyaaradaha. Saraakiisha taliska ciidamada cirka ah ee hoostaga wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa ka fikiraya qaabka ugu wanaagsan ee diyaaradaha nuucoodu yahay MiG 29-ka looga qaadi lahaa Poland, kadibna loo geyn lahaa dalka Ukraine. Sida ay qortay wakaaladda wararka ah ee Reuters, saraakiisha Pentagonka ayaa qiimeynaya in Aqalka Cad uu go-aanka markaasi ugu habboon ka qaato diyaaradaha la isku khilaafsan yahay, loona aqbalo in ay noqdaan kuwo kaalmo militari ah oo Maraykanka uu bixiyo. Taasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in diyaaraduhu uu Maraykanku sameeye loo diro dalka Ukraine. Balse khubaradu waxa ay sheegayaan in xitaa haddii diyaaradahan loo aqoonsado kaalmo militari, aysan caddayn sababta uu Maraykanku u siin karo dalka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka waxa uu yaala shuruuc xadidaysa bixinta qalabka militari ee lagu sameeyey Maraykanka, maadaama laga baqayo in ay halis ku keenaan amniga qaranka dalka Maraykanka. Hase yeeshee, weli waxaa laga fikirayaa in qaabkaasi xitaa deeqda militari lagu fasaxo. Shuruuc la mid ah kuwaasi ayaa sidoo kale loo baahan yahay in la maro, sida ay khubaradu markaasi sheegeen. Aqalka Cad weli wax sharaxaada kama uusan bixin qaababka ay suurtagalka tahay in loo maro tallaabadan. Waxaa la aaminsan yahay in xukuumadda Moscow ee tallaabada noocaasi ah u arki karto weerar toos ah oo lagu qaaday iyada. Saraakiisha Poland ayaa sheegay in dhankooda ay doonayaan oo keliya in tallaabo kasta oo militari ay ku qaadaan iyaga oo ku socda magaca isbahaysiga NATO. Waxay u muuqataa in Poland ay kubadda dib ugu celisay Washington si ay eedda uga fogaato. Ugu dambeyntiina, arday kasoo jeeda gobolka Tamil Nadu ee dalka Indiya ayaa lagu soo waramayaa in uu ku biiray ciidanka Ukraine ee sida militariga u tababaran, si uu uga qayb qaato dagaalka lagula jiro militariga dalka Ruushiya. Ninka dhallinyarada ah oo qoyskiisu ay degan yihiin degmada Coimbatore ayaa Ukraine u tegay si uu u barto cilmiga injineernimada. Sai Nikash ayaa lagu magacaabaa ninkan, waxa uuna waxbarashadiisa iskuulka dhammaystay sanadku markuu ahaa 2018-kii. Kadibna waxa uu laba jeer isku dayay inuu ku biiro militariga dalkiisa hooye ee Indiya, balse uma aysan suurtagelin. Sida laga soo xigtay dad qaraabo la ah Zay, kadib markii uu ku guuldaraystay inuu ka mid noqdo militariga Indiya, waxa uu bilaabay inuu ka fikiro sidii uu ugu biiri lahaa militariga Maraykanka, hase yeeshee taasna uma aysan suurtagelin. Sidaas awgeed, Say qoyskiisa waxa ay u direen dalka Ukraine si uu jaamacad lagu magacaabo National Aerospace oo ku taala magaalada Kharkiv uga soo barto cilmiga farsamada diyaaradaha. Markii uu bilaabay dagaalkii Ruushku uu ku qaaday Ukraine, ardayda reer Indiya waxay isku dayayeen in ay ka cararaan magaalada Kharkiv, balse Sai Nikash oo aan dheg jalaq u siinin codsiyo badan oo uga yimid qoyskiisa, waxa uu diiday inuu ka taga halkaasi. Xubno ka tirsan qoyska Sai Nikash oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay markaasi sheegeen in aysan xilligaani xaaladoodu xasiloonayn oo aysan awoodin in ay la hadlaan warbaahinta. Mid ka mid ah qaraabada Sai Nikash ayaa waxa uu sheegay Nikash riyadiisa weligiis waxay ahayd inuu militariga ku biiro, ugumana markaasi suurtagelin Indiya. Waalidiintiisa ayaa u diray Ukraine si uu wax uga soo barto, balse rabitaankiisii ahaa inuu ciidamada galo weli wuu ku jiray. Sida uu sheegay qofkan qaraabada la ah, ma jirto cid og sababta uu go-aanka noocaasa u qaatay wiilkan. Qoyskiisa ayaa war ku saabsan tallaabada uu qaaday Nikesh ka helay waaxda sirdoonka ee booliiska. Markii arrintan dhacday kadib, saraakiisha sirdoonka ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa la kulmay xubno ka tirsan qoyska, waxayna weydiiyeen su-aalo, ayuu yidhi qofka qaraabada la ah wiilkan.
Waxa uu intaasi ku daray in qoyska ay hadda ku jiraan xaalad welwel ah, waqti xaadirkaana aysan doonaynin inay la hadlaan warbaahinta. Waxaan qoyska u sheegay in ay iska joojiyaan xiriirka joogtada ah ay la sameynayaan Nikesh, sababtoo ah ma jiro qof naga mid ah oo hadda awoodo inuu meeshaasi ka soo bixiyo, ayuu yidhi. Tan iyo markii uu soo shaacbaxay warkan, ma jirto cid la hadashay Nikesh. Waxaan codad ugu diray WhatsAppka aniga oo u sheegaya in aysan jirin wax naxdin ah oo aan ka qaadnay xaaladda uu ku sugan yahay. Dhammaanteen waxaan rabnaa in aan soo badbaadino Zai Nikash, ayuu yidhi qofka warbaahinta la hadlay. Sarkaal ka tirsan waaxda sirdoonka ayaa waxa uu sheegay: "Waxa ay u muuqataa in wiilkani uu si iskiis ah ugu biiray militariga, noomana suurtogelin in aan isaga la xiriirno. Sidaasi darteed ma jirto xog badan oo laga hayo, laakiin waxaan ururinaynaa macluumaadka." Wararka ayaa intaasi ku daraya in ardayda u dhashay dalka Indiya uu ku biiray koox isxilqaamay oo dagaalka kasoo aaday wadanka Georgia. Waxaa kale oo la sheegay in markii horeba uu danaynayay sidii uu uga mid noqon lahaa ciidankaasi. Sidaa awgeed waxaa arrinta lagu tilmaami karaa go-aanka shakhsi ahaaneed ee ardaygaasi. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu shacabka dalkiisa ka codsaday in ay ka qayb qaataan dagaalka looga soo horjeedo militariga Russia. Sarkaal howlgab ka noqday militariga Indiya oo lagu magacaabo Cornel Redin Harihan ayaa waxa uu mar uu ka hadlayay codsiga madaxweynaha Ukraine ee ku aadan dadweynaha waxa uu yidhi: "Kama doodi karno in codsigaasi uu sax yahay ama uu khalad yahay, sababtoo ah dagaalka qudhiisa ayaaba khalad ah." Markii uu Zelenski codsiga jeediyey kadib, hub ayaa loo qeybiyey shacabka Ukraine ee ku kala sugan magaalooyinka kala duwan ee Ukraine. Arrintan waxa ay saameeyey Ruushka. Markii uu Zelenski codsiga jeediyey kadib, hub ayaa loo qeybiyey shacabka Ukraine ee ku kala sugan magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi. Arrintan waxaa sameeyey Ruushka markii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Hase yeeshee, madaxweyne Zelenski ayaa taageero ka raadinaya wadamada caalamka oo ay ku jiraan kuwa Yurub si ay dagaalka garab ugu siiyaan. Waxa uu sidoo kale wadamadan ka doonayaa in ay ku caawiyaan hubka.